Waa tahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kulan wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waa telefishinka Goobjoog. Waxaan waraysi ku saabsan xorriyadda hadalka, fekerka iyo xuquuqda muwaadinka ee la yeelanaynaa mudane Cabdiraxmaan Caynte oo ah suxufi hore oo rugcadaa ah ee siyaasi ah, wasiir hore ee wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane, marka hore kusoo dhawow Goobjoog stuudiyiisa magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantaha walaal.
Waayahay, waan ku farxsanaa inaan kula hadalno oo qadka Skype-ka kugu helno. Ugu horeyn, sideed u aragtay xaaladda guud ee xorriyadda ee saxaafadda dalka waqtigan hadda la joogo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii walaalow, sida dad badanba ay hay-ado iyo maaragtay dad badanba hore uga hadleen, xaaladda saxaafadda dalku welwel iyo walaac weyn ayay leedahay marka la fiiriyo suxufiyiinta aadka u faraha badan ee waayadan la bartilmaameedsaday, la xiray ama la handaday ama runtii shaqadooda lagu adkeeyey. Waxaan isleeyahay waqtiyadii dambe, anugu kolley intii aan saxaafadda ka warhayay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, ma xasuusto xilli ay markan uga adag tahay suxufiyiinta iyo si guud warbaahinta dalka in ay waajibkooda u gutaan oo dadka Soomaalida ah ee daawada ama akhrista ama dhegaysta ay usoo gudbiyaan xogtii ay u baahnaayeen. Waxaad moodaa inay caqabado waaweyn kala kulmayaan ama dowladaha kala duwan oo jira, ama federaal ha ahaadaan ama dowlad goboleedyada ha ahaadaan, culeysyadaasna ay u badan yihiin, iyadoo laga rabo in sida ay markaas dowladahaas wax u rabaan ay wax usoo tabiyaan. Taasina dabcan waajibka maaragtay ma ahan warbaahinta madaxa bannaan shaqadeedu taas ma aha.
Waa maxay marka kaalinta ay saxaafadda kaga jirto dhismaha ummad iyo dowlad dimuqraadi ah?
Saxaafadda waxaa la yidhaahdaa waa tiirka afaraad ee dowlad dimuqraadi ah ay ku taagan tahay, oo sida la ogyahay marka laga hadlo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka ayaa saddexda tiir oo dowladnimada ah, laakiin kan afaraad oo aan looga maarmin dowladnimo waa saxaafad madax bannaan oo waajibkeeda iyo mas-uuliyaddeeda si hufan u gudata. Waajibkaasna wuxuu yahay in waxa ka dhex socda saddexdaas hay-adood oo kale oo xog ah ay dadka usoo gudbiso. Dowlad dimuqraadi ah macnaheedu waxay tahay dowlad dadka ay doorteen oo mas-uuliyiintooda ay la xisaabtamayaan. Sida keliya ay kula xisaabtami karaanna waa inay og yihiin mas-uuliyiintaas dhaqankooda siyaasadeed, tallaabooyinka ay qaadayaan. Sida lagu ogaan karana waa saxaafad madax bannaan oo la xisaabtanta, xogtooda bannaanka soo dhigta, korjoogteyn ku samaysa. Marka dal madax bannaan oo dimuqraadi ah marnaba loogama maarmo saxaafad xoog leh oo madax bannaan oo hufan. Haddii taa la waayana meeshaasi dalkaama jiro, waa meel laysu camiro oo laysu kacaameeyo oo laysu sacbiyo. Dalalkaasna siday u yaalaan waan ognahay adduunka intiisa kale.
Cabdiraxmaan, sida aada la socoto, dowladda federaalka laanteeda fulinta oo adeegsanaysa hay-adaha amniga waxay caburin iyo argagixin ay ku hayaan warbaahinta iyo howlwadeenadeeda. Maxaad is leedahay inay sabab u tahay, gaar ahaan waqtigan gabaabsiga uu yahay mudaxileedka dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee dalka?
Horta walaalow, haddaad aragto meel saxaafadda la baacsanayo oo la beegsanayo, waxaa asal ka ah madax aan isku kalsoonayn, dowlad aan isku kalsoonayn, dhaqan ah dhaqan dictatornimo iyo kelitalisnimo ayaa asal u ah. Dalalka adduunka isku kalsoon, madaxdooda isku kalsoon yihiin ama hay-adahooda ay dastuurkooda uu xoogan yahay oo saxaafadda ay helayso badbaadadii ay u baahnayd, saxaafadda lama beegsado lamana bartilmaameedsado. Marka anu waxaan isleeyahay dhaqanka beegsiga saxaafaddu horta wuxuu salka ku hayaa dhaqan aan hore usoo marnay oo aan soo aragnay. Annagu Ilaahay waxaan ka mid nahay dalalka kooban oo dhaqan dimuqraadi ahna 9 sano soo yeeshay, 21 sanana kelitalisnimo iyo caburin iyo dictatornimo iyo isu xoog sheegasho waa soo aragnay. Dhaqankaas marka saxaafadda la beegsanayo oo la baacsanayo oo la xirayo oo aan loo aaba yeelayn xorriyadda saxaafadda wuxuu salka ku hayaa kaas waa mid runtii bololay, laga tegay, daxalaystay, waqtigiisi dhammaaday. Dadka Soomaalidana aan isleeyahay waa kasoo gudbeen, diyaarna uma ah inay ku laabtaan. Waxaana asal u ah iyadoo markaa la rabo in dowladnimada dalka lagu soo koobo shakhsiyaad in la ammaano maaragtay, dowladduna shakhsiyaad ma lahan, dowladdu dadkaa iskale, shakhsiyaadku waa yimaadaan waana baxaan. Madaxda qaranka ee la doortay Waxaa la rabaa in la ogaado mas'uuliyadda ay ummadda u hayaan. Waxaa ka mid ah dadka ay mas'uuliyadda u hayaan, waxaa ugu horreeya saxaafadda, sababtoo ah waa kuwa la xisaabtama. Xataa haddii ay ka sheegaan wax aysan jeclaysan, waxaa loo baahan yahay in ay ugu dulqaataan. Annagaa mas'uuliyad waa hayn jirnay, saxaafaddu har iyo habeenayna dul saarnayd, waxbay naga sheegi jirtay oo run iyo been isugu jira. Laakiin waxaan ogeyn maaragtay runtu mar walba waa soo baxaysaa, beentuna ayadaaba aanan luga badan ku taagnaan doonin. Marka waxay la tahay sababta asalkeeda waxa weeye waa madaxaan isku kalsoonayn, waa dhaqan kalitalisnimo iyo anaa iri iyo hala ii camiro iyo hala iga dambeeyo. Dhaqankaasna ma ahan dhaqan dal lagu horumarin karo, waa midka nan ragaadiyey oo maanta meeshaan taagannahayna keenay.
Waaya wasiir, waxaa sidoo kale dhowaan jirtay qoraal ay soo saartay oo ku saabsan arrimaha caburinta dowladdu ay ku hayso xorriyadda hadalka iyo xuquuqda guud ee muwaadinka Soomaaliyeed, gabadha Congresska ee Maraykanka ka tirsan ee loo yaqaano Ilhaan Cumar. Haddaba saameyn intee leeg ayuu yeelan karaa ayaa is leedahay hadalka gabadha?
Runtii saameyn xoog leh ayuu yeelan karaa. Ilhaan waxay ka tirsan tahay Congresska Maraykanka, dalka adduunka ugu awoodda badan ah. Waxay kaloo ka tirsan tahay guddiga arrimaha dibadda ee Congresska Maraykanka oo si gaara u qaabilsan waxa adduunka intiisa kale ka socda. Haddana waxay ka sii tirsan tahay guddi hoosaadka arrimaha Africa. Dabcan waa qof Soomaaliya oo si gaara uga warqaba waxa dadka dalkeeda ka socda. Waxay matashaa degmada ugu Soomaalida badan gobolka Maraykanka oo dhan oo ku taalla degmada shanaad ee gobolka Minnesota ah. Marka saameynteedu ma yaraan karto. Saldhigna waxa u ah dabcan dee caburinta iyo handadaada saxaafadda lagu hayo. Hadda Alamtara waa soo dhaaftay oo suxufiyiintii dalka joogay waa soo dhaaftay, xitaa suxufiyiin dalka dibaddiisa jooga oo Haruun Macruuf ka mid yahay oo u shaqeeya hay'ado Maraykan ah, waajibkoodana guta, ayaa handadaadu halkaasay gaartay. Markay handadaadu halkaa gaartana, dabcan dee hay'adahaas dadkii lahaa way u jeedaan waxa meesha ka socda, dhaqankaasna waa yaqaanaan oo Congresska Maraykanka wax ku cusub ma ahan dhaqankaas. Waxaa kaloo dee intaa dheer, dowladdeena annaga Soomaaliya hiilka ugu weyn maanta waxay ka heshaa, haddii dalalka ajnabiga la fiiriyo, dalka Maraykanka. 20kii sano lasoo dhaafay dhaqaalaha ugu badan Maraykanka xagga bini'aadanimada iyo horumarka iyo amnigaba isagaa ku bixinaya. 10kii sano ugu dambeysa ha ugu sii darnaato. Dagaalka ugu weyn oo maanta Shabaab lagu hayo Maraykanaa ku haya. Kastoo aan jeclaan lahayn in ciidanka xoogga qaranku uu dabcan uu ku hayo dagaal, laakiin ogow Maraykanka dhowr 660 weerar ka badan oo cirka ku qaaday. Marka Maraykanku culayskiisa iyo miisaankiisa ayuu leeyahay. Qof mas'uul ka ah dalkaas hadalkiisana lama yaraysan karo. Keliya Maraykanna ma ahane, waxaa ka hadlay hay'ada aad u fara badan arrinta saxaafadda dalkeenna toddobaadyadii ugu dambeysay, oo kuwa xuquuqda aadanaha ah, kuwa u dooda arrimaha suxufiyiinta ah. Waxa la wada arkayna waxay tahay dhaqankan lagu maaragtay maman yahay saxafiyiinta iyo saxaafadda. Weliba waxaa ayaan darro ah maanta madaxdeennu inay yihiin dad muddo dheer kasoo shaqeeyey dalal saxaafaddu ay xor tahay, madaxda la caayo, la aflagaadeeyo. Anuu hadda ma rabo madaxdeena in la caayo, in la aflagaadeeyo ma rabo, laakiin dhaqanka reer galbeedka iyo dalalka dimuqraadiga ah wuxuu yahay madaxdu markii aad kursi ummad ka dhexeeya qabata ayaa kugu dambeeya wax aad adigu gaar u leedahay. Wax ay gaar u leeyihiin oo ma arkin oo ma lahan, waana inay aqbalaan mar haddii waxa ummadda ka dhexeeya ay haystaan, iyagana sidii la doonaa loola xisaabtami doonaa. Marka culayskaasoo dhan waa jiraa, waa la wada arkaa saxaafadda iyo dhibka lagu hayo meelo badanaa laga wada arkay.
Waaya, adina rugcaddaa xagga saxaafadduna waa tahay hay'ada caalamina oo waad u shaqaysay oo xagga warbaahinta ah, wasiir horena waa noqotay. Maxay tahay marka hadda mas'uuliyadda saaran saxaafadda dalka gaar ahaan iyo guud ahaanba markaad eegto?
Horta saxaafadda dalka sida ay dowladduba mas'uuliyad u saaran tahay oo ah in ay ilaaliso xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda, islamarkaana u dulqaadato saxaafadda iyo tabinteeda. Sidoo kale waxaa waajib iyo mas'uuliyad intaas la eg uu saaran yahay saxaafadda dalka. Waajibkaas wuxuu yahay iyana in ay aad uga fiirsato waxa ay soo tabinayso, in wuxuu ay xog ku dhisan yihiin oo ay xog la yaqaano ku qotomaan waa muhiim. Waan ogahay dhowr iyo toban sanaan kasoo shaqeeyay saxaafadda adduunka kuwa ugu waaweyn, mar walba suuragal maa xogta inaad wada hesho, laakiin in lagu dadaalo inta suuragala. Laba, waxaa kaloo muhiim ah in aan lasoo tabin wixii markaas maslaxadda guud ee dalka iyo dadka dhib u keeni kara.
Sababtoo ah waajibkaas ruuxiisa ka muwaadin ahaan uu ku saaran yahay. Suxufi intaadan noqon waxaa ka horeysa muwaadin Soomaaliya u dhashaa tahay. Ahamiyaddaada waxay tahay dalku inuu nabad ahaado, xasiloon yahay, wax ummadda iska horkeenayana inaadan adna ka shaqayn. Waajibkaas waa ku saaran yahay. Waajibka laakiin ugu muhiimsan oo saxaafadda saaran marka ay noqoto tiirka afaraad ee dowladnimada wuxuu yahay in ay la xisaabtanto hay'adaha dowladda. Xisaabtankaas waa inuu xog ku salaysan yahay, waa inuu gorfayn qoto dheer ku salaysan yahay, waa inuu ku salaysan yahay dhexdhexaadnimo oo aanan saxaafaddu aysan markaa noqon mid dhan dhinac ka rarta aragtida siyaasadda markaas taalla.
Dhinaca kale, sideed u aragtaa sida ay saxaafadda dalka ay u tabisay toddobaadkan dibadbaxyadii ka dhacay Xamar iyo falcelintii ku aadaneed ololaha caburinta ay dowladdu ku hayso warbaahinta?
Runtii markaan si dhaba kuula hadlo, anigu waxaan is leeyahay ka suxufi ruuxayga, anuu aad u ixtiraamaya saaxiibadeyda saxaafadda ku jira, waxaan is leeyahay sida loo soo tabiyey banaanbaxyadii Xamar ka dhacay maalmihii la soo dhaafay aaday igala hooseysay tayadii aan islahaa waa loo baahnaa. Sababtana waa kuu sheegaya, waxaa aad xoogga loo saaray maaragtay dhibaatooyin dhacay, rabshado yar oo la socday banaanbaxyada, tabeelooyin la jajabiyey ayaa aad xoogga loo saaray. Dabcan rabshaduhu wax wanaagsan ma ahan, tabeelooyin in la jajabiyana wax wanaagsan ma ahan, in waxaasoo dhan waa laga wanaagsan yahay. Laakiin anigu haddii aan ahay suxufi, xoogga waxaan saari lahaa labadii qofood ee sida sharci darrada ah lagu dilay iyagoo gurigooda jooga oo weliba u hoggaansamay bandowgii lagu soo rogay magaalada, u hoggaansan gurigooda inta lagu tagto lagu toogtay. Kuwaasaan taariikhdooda ka warrami lahaa, kuwaasaan qoyskooda iyo dhibka ku dhaca ka warrami lahaa, xoogga halkaasaan saari lahaa. Iyagaa ka muhiimsan tabeello walboo la burburiyo, iyagaa ka muhiimsan maaragtay sawir nin madax ah oo la gubo ama meel uu saarnaa laga fujiyo. Dabcan dal dimuquraadi ah oo ilbax ah horta madaxdiisu sawiradooda derbiyada kuma wadooyinka iyo meelaha guud kuma dhejiyaan. Dabcan wasaaradaha iyo meelaha waxaa jira loogu talagalay in madaxda sawiradooda lagu dhejiyo, laakiin dhaqanka ah boosteejooyinka gawaarida laga raaco madax sawirkooda inuu ku dhegan yahay ama meel taallo loogu talagalay in madax sawirkiisa uu ku dhegan yahay, taasaaba dhaqankeedu xun yahay, iyadana in laga hadlo way la tahay. Marka anigu waxaan is leeyahay saxaafadda runtii rabshadahaasi waxoogaa yar oo markay ugu badato dhibaato dhaqaale ah ayaa ka dhashay, laakiin ka qof muslim ah nafta bini aadanka wax ka muhiimsan Ilaahay ma abuurin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Kacbada in la iiga roon intii qof muslim ah dhibaato la gaarsiin lahaa, naftiisa la gaarsiin lahaa. Marka Kacbadiyaaba saas ahay, horta tabeello macno weyn uu ku fadhiyo ma jirto. Taa macnaheedu maaha, markale waxaan hoosta ka xariiqayaa in aan u qiildayayo in hantida guud la dhibaateeyo ama la dhaawaco, marnaba uma qiildayayo, wax wanaagsanna maahan, laakiin wixii ka darnaa ayaa u baahnaa in xoogga la saaro.
Baraha bulshada iyo meelaha kaleba dad badan ayaa oo reer Muqdisho ah ayaa ku eedeeyey inay burburiyeen hanti qaran kadib markii ay burburiyeen sawirada madaxweynaha iyo kuwo kale. Sideed u aragtaa eedaas? Waa maxayse hanti qaran?
Horta hanti qaran waxaa ah waxa ummadda ka dhexeeya, ummaddu ay wada leedahay, waddada iyo boosteejada, wax alla wixii canshuur dowladeed lagu dhisay ayaa hanti qaran lagu qeexi karaa. In la dhibaateeyo waxaasina runtii wax wanaagsan ma ahan, dhaqan wanaagsanna ma ahan. Laakiin waxaa la rabaa inta aan laga hadlin natiijada, waxaa la rabaa sababta keentay natiijadaas marka hore in la dul istaago. Sababta keentay waxay ahayd laba qof oo muwaadiniin ah oo dadka canshuurta bixiya ah ayaa askari ka tirsan booliiska intuu u tago gurigooda ayagoo fadhiya ku dilay. Taas ayaan is leeyahay carada ay u baahnayd saxaafaddu sooma aysan gudbin dadkaas noloshooda in laga warramo, iyo caradaas xataa inay dhalato iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo dadku ay wadooyinka ka xiran yihiin oo bandow loogu daray oo culeysyadu ay aada ugu fara badan yihiin. Anu waxaan is leeyahay taasaa ka muhiimsan hanti qaran oo kasta oo la sheegayo.
Way ugu dambeyntii, maadaama aad tahay suxufi waaye arag ah, muddo dheerna kasoo shaqeeyay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, waa maxay fariintaada ku aadan ee ilaalinta xorriyadda hadalka iyo fikirka muwaadinka Soomaaliyeed?
Dabcan tan muhiimka ahi waxay tahay annaga dastuura dalka ka jira, dastuurkaas ayay madaxda hadda jirta ay ku dhaarteen, ama heer dowlad federaal ha ahaadaan ama heer dowlad goboleed ha ahaadaan. Meel walbana dastuurkaasi wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda qofka shakhsiga ah, uu xor u yahay afkiisa, iyo suxufiga inuu waajibkiisa guto oo ah inuu soo tabiyo waxaa jira. Waxaan isleeyahay taas haddaan la ilaalin, dowladnimadu mid ka mida tiirarkeedii ayaa dhan taalan. Hadduu midkaas dhan taalan yahayna dowladnimo dhammaystiran ma haysan karno. 21 sano ayaa dadkan inta la indhexiray ayaa kacaan iyo qof jeclaysi iyo hebelaa aabba noo ah la heesaya. Anaa ka mid ahaa dadkii iskuulladii anoo dhigta la dhahaa maarkino hebelow aabbaad aad noo tahay. Ummaddan yaan lagu celin meeshaas. Meeshaasi meel oo waxay ahayd mugdi ah, Ilaahay baa dalkan ka soo bixiyey. Dhaqankaasna ah dadka in maaragtay la yiraahdo keliya hal TV iyo hal raadiyo qaran unbaa ummaddan u hadli kara, inta kalena uma hadli karaan. Kuwaasina waxay ka warramaan madaxda iyo wanaagooda iyo say u fiican yihiin. Dhaqankaas waa soo aragnay, wax wanaagsan ma ahan. Dalalka aan rabno asaageena inaan tiigsanno meel maaragtay uu ka jiro dhaqankaas ma jiro. Marka waxaan leeyahay yaan ummadda gadaal loo celinin dastuurkan oo aan meeshaan haddaba uu joogo sida lagu keenay Ilaahay xaalkeeda ogyahay, aan ixtiraamno. Kaasay ku jirtaa maslaxadda dalka, kalsoonida dalka iyo isu soo celinta ummaddan iyo dowladnimo sharaf iyo macno iyo karaamo leh. Kaasuu ku jiraa, isagaas aan dhowrano.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Caynte oo ah suxufi hore, rugcadaa ah, siyaasi, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.